Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhowaada. Maanta waa Salaasa, waa 21-ka bisha barakaysan Ramadaan, sanadka 1447. Sidoo kale waa 10-ka bisha saddexaad, sanadka 2026-ka. Mar kale ayaan idin leeyahay, daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Mawduucyo badan oo maanta ku saabsan arrimaha e-visa ayaan idinku bishaareynaya halkan inaan idinku soo gudbin doono. Dad badan oo reer Somaliland oo caqabado arrimaha ku saabsan la kulmeen ayaan iyagana halkan idiin soo fadhiisin doonaa, insha Allah, oo aan, maxaa la yidhahdaa, ka warrami doona. Muwaadin ka yimi Maraykanka oo lacagtii e-visa laga shubtay, haddana aan fiisihii la siinin, xukuumaddii Somaliland oo dadkii ku daawanaysa, dadkii oo waddada wada maray, maxaa la yidhaahdaa, dhinaca Itoobiya wada maray badankoodii. Arrimahaasoo dhan ayaan ka wada hadli doonaa, insha Allah. Runtii arrintaasi aad iyo aad bay isu soo tartay, dhibaato badanna dadka reer Somaliland ugu abuurtay. Barnaamijkan kaga dambeeya, insha Allah, qiyaastii 2 saacadood iyo badh kadib, insha Allah, waxaan halkan soo fadhiisin doonaa qurba joogga Somaliland oo dhan badankooda, yacni waddamada qaar, xubin Finland ka hadli doona, xubin insha Allah ka hadli doona Germany, xubin ka hadli doona Maraykan ka tegay oo iminka, maxaa la yidhaahdaa, isaguna dadkii dhibaatadu la kulantay ka mid ah, xubin sidoo kale Ingiriiska ka tagtay oo Somaliland, xubin reer Somaliland oo reer Ingiriisa laakiin iminka Burco ku sugan, Hargeysa ku sugan, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wixii ay la kulanto talo badan ay naga siinayso, xubin Birmingham UK joogta oo hablaha siyaasiyiinta Somaliland ee ka mid ah, gaar ahaan xisbiga Kaah ka mid ah, ayaa iyaduna qayb ka noqon doonta. Waxaan idiin soo dayn doonaa barnaamij runtii xog badan xambaarsan ee talo badanna laysku weydaarsan doono, cidhiidhiga ay e-visa dadka reer Somaliland gelisay, dhibaatooyinka ay kala kulmeen, xataa kuwa isiri qaata ee markay ku khasbanaadeen isiri qaata in la cunsuriyadeeyey, oo reer Muqdisho markay u arkaan inay, maxaa la yidhahdaa, qofkani Somaliland ku socda, xataa inta lacagta laga shubto aan waxba laguga soo warcelinaynin. Waxaasoo dhan baan xogteeda idiin hayaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waddada ugu wanaagsan waxaan kaga fursan doontaana waan idiin tilmaami doonaa. Dadka reer Somaliland taladii waxay ku soo ururtay, daawadayaal, in aad ka wareegtaan airportka Hargeysa oo aad u digarogataan Jigjiga oo ku khasbanaanay, sababtoo ah xataa fiisihii dadkii isiri doonta waa taa inta lacagtii laga shubto aan waxba loo fiise la siinaynin, dabeetana ay saa uga cadilmayaan. Dadkii 64-ka dollar laga shubtay ayaan insha Allah halkan idiin soo fadhiisin doonaa, idiin warrami doona waddada aad mari doontaan. Halkan waxaan idin tusayaa oon eegay tigidhka berito. Bal hadda berito markaan ka soo qaaday one month ticket oo London ka bilaabmaya ilaa Hargeysa, wuxuu noqday intaa aad arkaysaan, 1700 iyo dheeraad. Markaan eegay tigidhka from London to Jigjigana, waa aragtaanoo waa intaa isaguna. Intay isdheer yihiin horta marka hore waa aragtaan, 700 oo pound ayay isdheer yihiin, waa almost $1000 bay isdheer yihiin. Waa marka London laga tago ilaa iyo Hargeysa ama London laga tago ilaa iyo Jigjiga. Marka hore labada tigidh intaa qiimaha intaa leeg bay isdheer yihiin. Waxaa kuu dheer caqabadda e-visa ee dhibaatada kugu haysa, ee marka aad istiraado dowladdaadii kaaba qaban weyday oo kugu eegtay oo waa taa, maxaa la yidhaahdaa, waxba ka qaban weyday, iskaba qaado fiisaa. Markuu qofku is yidhaahdo, inta lacagtii laga shubta baa loo aamusayaa. $64 inta laga shubta baa loo aamusayaa. Meel walba 64-ka dollar u raaciyana ma jiro, waa la lugoynaya. Kuwii ay ku dhacday inooga markhaati furi doonana barnaamijka dambe ayay ku jiraan, u diyaar garooba, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Marka qiimuhu marka hore wuxuu kuu jabaya inaad Jigjiga ka degto. Jigjiga to Hargeysana $50 baad ku gaadhaysaa. Halkan aan idinkaga sii bushaaraynayaa dadkii waddadaa maray iyo barayska ay ku tageen Iyo waxa oo dhanna barnaamijkan dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaan leenahay, mar haddii xukuumaddeennii sidaa inoo cadibtay oo aynu airportkeennii Somaliland aynu ku faraxsanayn ee ka degaynay ee ku faanaynay, maanta xukuumaddii talada gacanta ku haysay ay diyaaradaha waxba ka qaban weyday, go'aanka reer Somaliland iyo qurba joogga iyo dhoofayaashu waxay noqonayaan waddadaas sahlan ee aan u soo sahaminay inay maraan, insha Allah. Informationkii oo buuxa iyo sidaad u maraysaan iyo dhibaatooyinkay dadku e-visa kala kulmeenna barnaamijkan ka dambeeyaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, aan wada soconno, insha Allah. Qof kasta oo arrinkan tala ka dhiibanayana waxa waa insha Allah ka dhiiban doonaa. Waxaan kaloo idinku darayaa, qurba joog badan baa ila soo xidhiiray oo gobollada dalka ah. Manchester waa laygala soo xidhiiray, Cardiff waa laygala soo xidhiiray, London waa laygala soo xidhiiray. Waxay dadkii taagan yihiin ballan inoo sameeya qurba joogga ah oo aynu meel dhexe isugu nimaadno. Birmingham bay inta badan dalbanayeen. Waxay naga yidhahdeen jaaliyaddiin Birmingham waxaa qaban qaabisaan in laysu yimaado oo aynu nidhaahno dowladdii Somaliland maxaad naga damacday arrinkaa iyo fiisaha, ma dushaanu u ridanaa oo annagoo waxaasoo dhibaato arkayna oo weli markaanu fiisaha dalbanno nalagu cusureedan inta lacagtiina laga shubto aan naloo soo jawaabayn, ma dalkii baanu iska daynaa oo farahaanu ka qaadnaa? Ilaa dalka hanti baanu soo gelin jirnay, waanu u soo hiloobaynay, waanu imanaynay, miyaanu iska daynaa mise go'aan baa qaadanaysaan xukuumadeed oo arrinka waxbaa ka bedelaysaan? Arrimahana insha Allah jaaliyadaha ka wada tashan doono. Ubaxle Media 24na waa laga soo codsaday inuu abaabulkaa galo haddii Alla ka dhigo, waana gelaya insha Allah bacda Ramadaanta haddii Alla ka dhigo. Walaalaha ila soo xidhiirna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, walaalayaal, cid kasta oo danaynaysa arrintan, barnaamijka 2 saacadood iyo barhka bacdi insha Allah aan idiin soo dayn doono oo ku saabsan arrinkaa oo si dhiible uga warramaya oo weliba xubnihii dhibaatadu tooska ugu dhacday, muwaadin Chicago USA ka soo dhoofay oo lacagtii laga shubtoo loo aamusay oo markii dambena maray, maxaa la yidhaahdaa, Jigjiga maray, Wajaale ka gudbay, muwaadinad kale oo iyaduna markii London Addis Ababa gaadhay sidaa loo cadibay oo iyaduna Wajaale ka gudubtay, xubnaha kale ee reer Somaliland maanta UK ku sugan iyo warwarka ay ka qabaan dalkoodii, dhammaantood barnaamijkaasoo dhammaystiran oo xubin Finland ku jirto, xubin Germany ku jirto, xubin Maraykan ku jirto, xubin UK ku jirto. Ha moogaanina, war sugan iyo xog badan baanu idinla wadaagi doonaa insha Allah 2 saacadood kadib. Ku xidhno Ubaxle Media 24, taladaadana ku darso, wax allaalay wixii ra'yaada haysana commentka noogu reeb walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.